Video waxay igu soo dirtay one time. Videoga waxay igu soo dirtay one time. One time waa fiiri videoga. Videoga hadaa fiiriyey, waxaa arkay anigiyo Muslim waa wareer ah. Hadda anu qof gym ay ku jiraan ayaa nin ani may saarna, nin ma jiidaya, naag ma jiida, ma haw ma sameynaya. Akhlaaqxumo horta igu sheegna iga hesha, ani waa igu daali kartaa, laakiin anaa maskiino dhadhajsa qabo, gym ku dhex jiro oo loo jeedo inaan exercise sameynayo, maskiino gabar iska buran ah, waa dareemi karnaa duruufta, waa fahmi karnaa, gabdhaha isfahmaya. Clipkii baa arkay, xaggaasaa laygu dhuftay. Waa naxay. Markaas waxaa u mooday qof yaqaana oo asxaab nahna gabdhaha meesha, anu gabdha meesha ku cusbaa gymka, mogtaa. Maxaa is dhammeynba gabadhaas taqaanaanin waxay ka wadanay aligana maxaad saa u leedahay, miyay ka wadaa comment soo qora, isma soo qoray. Yani waxaan ka baqay caqlilay waa moogtahay. Marka clipka ark waxas dhahay, first qofkaas rakaato miyuu kugu hayan karaa? No, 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 waa qofku yaqaana oo raba in ku dhaha clipka naga raxam clip baa kaa duubay, fiirso, balaa ku qaada adoo saas dhahaya. Mar saddexaadna waxaan is dhahay, qofkan clipka oo uu kaa duubay muxuu kaaga duubay oo u haystaa? Waa u qosla. Marka sticker waxa u dir qosla waa u diray, yani shaxda raba inaan fahmo ina yani qof iyo qof rakaata igu qabsanaya iyo ama qof yani caadiya. Waxa u diray sticker qosla. Waxaan dhahay, wallahi billahi wala anigiyo kala iskala haye waa u qoray. Markaas waxay dirtay sticker mataqaan qosolka ilkaha jaban bay soo dirtay sticker iyo waxaan dhahay dhibley waa qof ma ayada uma saana sawir. Waxay tiraahday qofkii kusoo qarxin lahaa, qofkii kusoo qarxin lahaa markii ii soo qortay. Anigu gurigeena qof kale yani waxa uma sheekeeyo, waxa ugu sheegaa Faaman Berdoon iyo Roodo. Rooda u sheega dhaa, Roodoy soo carar, arrinkaasaa dhacay, oyaa kaa dubay, naagaha aadayna Rood kuma naagaha aadayna, naag ayaa kaa dubay. Intaan gymka dhex istaagno baa kulliga saf ka maraynaa, mid walba lambarkeeda baaraynaa. Anaa waxaan ku dhahay, haddii ka waran haddii gabadha imaan weydo oo yacni gymkana aadno, gabdhaha gabadhana u sheegno, macluumadda u sheegno, haddii macluumad u sheegno oo gabdhaha u sheegto, gabdhihiina TikTokta isoo dhigaan, commentiya isoo qoraanin, ilaa naag waa taqaanaa. Markaa la dhaho Raxmo Beerdoontiiba clip qofaa ka duubay, clip gabadhee ka duubtay haddaa la dhaho, qofaa dhahay anigii wey miya? Ma qofaa ku dhahay waa anigii, anaa kaa duubay baayo cid ku dhahaysa. Anigu waa yaabay. Waxaan dhahay, Rooda maxaa sameeyaa? Waxaan dhahay, sug, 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 anaa gartay. Naagta ay rakaatii qabsa soomaa, sug. Lambarkeedaan fiiriyey, waa Sahalka ku fiiriyey, malaha Sahal. Sahal oo idinku waxa u taqaanaan ma aqaan, kuleto dadka yaqaanaa yaqaana. Sahalkeedaa fiiriyey, magaceedaa fiiriyey, magacii ma soo bixin. Isma waalin, isma waalin. Waxaa orday, waxaa aaday, waxaa wacay Golis. Golis waxay jooga qof abtigay ah, xagaa kama sheegaayo, lama ogola. Abtigaa wacay, abti, arrinkaasaa dhacday, kaarkaasaa rabaa inaa ogaado qofka leh, saas iyo saas. Abtiga wuxuu dhahay, horta xogtaas lama gudbin karo oo yani qof qofka yani shaqadiisu ka waayaya xogta hadduu gudbiyo, waayo qof yani lambarkiisa, magaciisa, wixiisa haddaad gudbisid, waa adiga shaqada dhan waa lagaa saaraya. Waa fahmi kartaa qof shaqadiisa ilaashanaya. Abti, arrinkaas waa isku oohiye. Abti, aniga saasaa dhacday, TikToktaa laysoo dhigaya, naagta haddaa heli lahaa waan dili lahaa, wax walbaa sameyn lahaa, maxaa sameeya abti? Ani gabar abti, adigu abti waa taqaanaa, u ooyay sax dhaysaa. Maanta yani waa daadsana camal oo kale, maanta ha idaawan shaqada daarta ku waaya. Maxaa abtiga waa la hadlay, abti waa qaali, abti waa qaali, wallahi billahi. Wuxuu dhahay, okay, Sahal maa lambarkeeda maaha? Okay, wuu fiiriyey lambarkii, just wuxuu helay sawirkeeda ma yaala, moogta. Ilaa qofka Sahal marka Sahal loo sameeyo, magacaa lagu sameynaayo, waa inaa yani sawirkaaga iyo magacaaga iyo wax walba iyo familykaaga iyo adiga wixii ku dhexlaya inaad lahaatid waa must. Male gabadhan kaarkeeda wax usoo furatay bahalkiigii, magaca soo baxana waxa u qoran Maxamed waxaas camal ah. Aniga hal shay baa sameeya haddaba. Abti, iska daa, ku dhaha, waa mahadsanta abti, intaas haddaa iisoo ogaatay waa mahadsanta.